Deeqdan ay Sunna Alkhayriya soo gaadhsiisay deegaanada degmada Daarasalaam waxay ka koobnayd 35 booyadood oo biyaa oo ay ugu talagaleen bulshada abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta Sunna Alkhayriya ayaa ka warramay kaalmada wax ku oolka ee bulshadaasi ay soo gaadhsiiyeen. Xasan Cismaan Cali, guddoomiyaha hay-adda Sunna, iyo Maxamed Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Sunna Alkhayriya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday Jimciyatu Raxma ayaa waxay ka hadleen deeqdaasi biyodhaanka ee ay soo gaadhsiiyeen deegaanada degmada Daarasalaam.
Waxaanu sii wadnaa biyodhaankii ay waday hay-adda Al-Sunna ee soo bilaabmay bishan awalkeedii, meelo fara badanna laga soo fuliyey oo ay ka mid tahay, hadday tahay gobolka Hawd, hadday tahay degmada Faraweyne, degmada Allay Baday, aaggan galbeedka Hargeysa. Abaartaa ballaaran iyo biyodhaankaa aad loogu baahan yahay ee bar iyo galbeedba ka dhacay, annagoo weli socdaalkiisii ku jirna, maantana waxaanu joognaa Ilimaha Dhexe ooanu gaari doono ilaa Boodaale. Marka waxaanu dadka maarata dibad iyo gudaba u warramaynaa in biyodhaankaasi ummaddu ay aad ugu baahan tahay, wixii raashin u soo raacin kara iyo haddii biyodhaan la helayaba inay ummaddu idinka sugayso.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ilinta Dhexe ayaa waxay u mahadnaqeen hay-adda Sunna Alkhayriya deeqdaasi ay soo gaadhsiinaya biyodhaanka.
Mahad Ilaahay baa leh. Waxaanu u baahannahay, abaar baana haysa, tu ballaadhan baana haysa, tu saddex gu iyo saddex jiilaalna haysa ayaa joogta. Waa idinka waddanka arkaaya, waxba idinkama dahsoono, waxba idinkama qarsoono, waana arkaysaa. Waxaanu u baahannahay biyo lana sii. Waanu ugu mahadnaqaynaa intii soo qalqaalisiya, intii keentaba waanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda Sunniya Alkhayra waxaan bixisay biyaha deeqda, Ilaahay ha ugu daro xasanaadka. Wallaahi dadku way iska jilcisan yihiin, abaar daranna way haysaa. Waxaan ugu sii darnaana biyahaasay ahayd. Haddii dee baahida aan sii dee sheeg sheego ma koobi karaayo, laakiin biyahaasi way nagu sii darnaayeen. Markaa waxaan leeyahay jasaahul khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Geesta kalena, hay-adda Sunna Alkhayriya oo weheliyaan Jimciyatu Raxma oo si wada jira wakiil uga ahaa deeq calafka xoolaha oo ay guddiga abaaruhu ugu talagalay inay gaadhsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Boodaale ayaa waxay gaadhay saddex baabuur oo cawsa. 300 oo neef oo xoolaa ayaa la gaadhsiiyey cawskaasi oo ku dhaqnaa deegaanka Boodaale. Waa kana Sheekh Cabdalla oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jimciyatu Raxma oo ka hadlayay goobta lagu qaybinaya cawskaasi.
Lo'dan maanta halkan waxaan kusoo gaarsiinay guddida heer qaran ee abaaraha ee isugu jirta dowladda iyo culimada. Dowladda iyo culimada waxa ay soo gaarsiiyeen goobtan saddex baabuur oo ah calafkan ay doogan ay macaawimada kusoo bixiyeen. Doogii aan maanta cawskii aanu soo raacnay, aynu ka soo raacnay kolley aanu magaalada Hargeysa, waxaynu soo gaadhay goor xilli dambe ah ayuunu soo gaadhay. Waanu soo gaarsiinay xoolihii. Waxaanu halkan ku aanu laba baabuur dhexdan kusoo dejinnay, baabuurna halkan baanu ku qaybinay. Looda aad bay u dhibaato badan tahay. Halka ay ka timidna waxay kaga timid xoolo fara badan iyo dad fara badan oo dhibaataysan bay kaga timid. Laakiinse alxamdulilah, maanta iminka intan ayaa ka qayb gashay qaybtan. Waxaanu leenahay intii soo taakulaysay iyo intii ay ka timid iyo intii ay soo gaadhay iyo inta qaybinaysa, jazaakum Allahu khayran.
Xubno ka mid a dadka xoolo dhaqataa ee ku nool deegaanka Boodaale ayaa u mahadnaqay guddiga abaaraha heer qaran iyo weliba hay-adda Sunna Alkhayriya iyo Jimciyatu Raxma sida qiimaha leh ee ay u soo gaadhsiiyeen deeqdaasi calafka xoolaha.